Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ku gacan seeray shirkii guddiga farsamada ee loo xirsaaray arrinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasoo shalay soo saaray war ay ku sheegeen in xal laga garay arrimihii taagnaa. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay inaan shirka laga qaybgelin siyaasiyiinta gobolada waqooyi, islamarkaana aan waxba ku dhaamin shirkii fashilmay ee Dhuusamareeb kusoo dhammaaday. Waxaana ka mid ahaa gudoomiyaha hadalladiisii.
Laga soo bilaabo 2000 markii Jabuuti la isugu tegey ee dowladdii Carti ka soo bilaabantay, halkaas waxaa soo baxay nidaamka la yidhaaho 4 dhibic ooy Soomaaliya wax ku qaybsanaysa. Laga soo bilaabo wakhtigaa, wixii shirar dhici jiray ee Soomaali heshiiskeeda loogu raanin jiray iyo xasiloonida dadka, 4.5 way ka soo wada qayb geli jireen. Waxaan ka xumahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirarkii ay ku qabanaysay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ma ahayn shirar Soomaali ka wada dhexeeya. Shirarkaas laba arrimood unbaa ka muuqatay. Marka laga fiiriyo dhinaca beelaha, waxaa ka qayb geli jiray oy gaar u ahayd beelaha Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Ma ka qayb geli jirin oo looguma yeeraynin beelaha beesha shanaad iyo Dir. Kaasi waa weji uu lahaa kow shirarkii uu Madaxweyne Farmaajo qabanayay. Ta labaad, waxaa la odhanayay waxaa ka qaybgelaya shirka, waxaa isugu imanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Horta marka ugu horreysa, dowla waxay ka kooban tahay saddex laamood. Waxa weeye waa baarlamaanka ama sharci dejinta, waa xukuumadda iyo garsoorka. Yaa isugu imanayay shirarka? Waxaa isugu imanayay madaxweynaha dowladda dhexe oo mararka qaarkood prime ministerkii hal mar oo keliya ka qayb galay, iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dowladdu ma waxa weeye ma madaxweynaha, ma madaxweynayaasha dowladdu? Maya, dowladdu waa saddexdaa. Madaxweynuhu wuxuu ka yahay waa xiriiriyaha saddexdaa laamood ee dowladda. Shirarkaasi sidaasay u socdeen. Waxaanan u arkaa inayna ahayn shirar loogu raadinayo Soomaali cadaalad iyo midnimo. Waxaa ku xigay kan hadda ka socday Baydhabo. Halkaa waxaa ka qayb galay 14 xubnood oo toddoba meelood oo mid laba wasiir ah, lix meelood oo mid laba wasiir ah, iyo gobolka Banaadir oo laba xubnood ah. 14-kaa xubnood ayaa ka qayb galay. Waxaa la leeyahay waxaa laga heshiiyey, sidaan warka ku maqlaayo, saddexdii arrimood ee ay ku heshiin waayeen madaxdii madaxweynayaashii shirarkii hore ka qayb galay. Hadda yaa heshiiyey? Marka su-aashaydu waxay tahay, shirka ayaa ku heshiiyey? Horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay dabeecaddii shirarkii Madaxweyne Farmaajo uu qaban jiray unbay leedahay. Waa intii oo wasiirra loo bedelay ee cid kale oo tagtay ma jirto. Kow, markaan si gaara uga hadlo Somaliland, dowlad ahaanna uguma jirto. Dadka halka u jooga ee matala Somaliland ee midnimada u jooga, midnimada Soomaaliyeed muddo dheer u joogaana kama ay qayb gelin oo xuman ku leh, xuman kuma laha. Su-aashaydu waxay tahay, yaa noo matalaa? Waa ayo cidda noo heshiinaysa ee heshiiska? Sidii profesoorku sheegay, dee heshiis ma jire, waa naloo heshiiyey. Annagu heshiiskaas qayb kama nihin. Dhallinyaroy, waxaan idiin sheegaya.
Bil iyo 9 cisho ayaan Hargeysa ugu xidhnaa midnimada Soomaaliya. 30kii sano markii dawla jirtay markaan ka reebo, 30kii sano ee dalkani burbursanaa ee dowladdii Soomaaliya ay jirtayna Xamar kama aan bixin. Dhib iyo dheef waxay lahaydba qayb baan ka ahaa, aniga iyo kuwo fara badan oo midnimada Soomaaliyeed u taagan. Maanta in nala yidhaahdo ma jirtaan, tala kuma lihidin qaranka Soomaaliyeed een utaa u dadaalaynay, dee waxaan qaadan karna ma aha. Waxaan u sheegayaa shicibka Soomaaliyeed, anuu marar fara badanna waan ka hadlay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aniguna waxaanu isku diidnay iskuna diidannahay waa dastuurka.
Cumar Cedi Sahal, Cable TV, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank